Iskaashatada beeraleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay fatahaado uu keenay webiga Shabeelle. Warbixinna waxaa amuurtaasi nooga diyaariyey waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Kadib webiga Shabeelle fatahaaduhu ka sameeyey deegaanka Xawaadley, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay fatahaadahaasi beeraleyda degmada Balcad, iyadoo fatahaada ay caga marisay dhulbeereed aada u baaxad weyn. Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay ka qayb qaadanayaan xirista fatahaadaha si loo badbaadiyo in fatahaaduhu ay dhulbeereed hor leh baabi'iyaan. Cabdulaahi Macalin Biis waxa uu ka mid yahay iskaashatada gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoo TV-ga caalamiga ee Somali Channel arrintaani ugu warbixinayana waxa uu yidhi:
Innagu orodkii aan galnayaan horta weli ku jirnaa, laakiin waxaan xaqiiqa aan u haynaa in dalagyo fara badan oo wakhtigan soo go'i lahaa ay waxyeelaysay, oo isugu jira galley iyo biriis iyo digir iyo haruur iyo waxyaabaha hadda gobolka Shabeellaha Dhexe laga beero. Xataa waxaad arkaysaa meelaha qaarkood inay jartayba qudaar waaweyn oo sida liinta iyo muuska iyo ay aad maaragtay u waxyeelaysay. Marka waxaan is leenahay tirakoobkaas dhaqaale in dib laga soo gudbiyey ku fiican tahay. Boqotadii Xawaadley, taasoo aan uga baqnay in waddada ay jarto, dalag fara badanna ay baabi'iso, maadaama aan nahay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan meeshaas u xil saarnay hal iskaashato oo aan isleenahay waxay soo ururisay dhaqaale iyo dad, muruq iyo maal intaba ay uga qayb qaateen. Marka iskaashatadaasi waxaa la yidhaahdaa Daymo Dheer. Marka Daymo Dheer ayaa halkaasi noogu xil saareed beeraley masaakiina iyo waddadii Muqdisho oo aan dalaga inagu gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo saaro aan marsiin lahayn oo go'ayay. Marka taasaan xoogga u saarnay, muruq iyo maal intaba waa ku darsannay.
Ma ahan markii ugu horeysay oo fatahaad noocan oo kale uu sameeyo webiga Shabeelle. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.